Habeen hore fiidiyow baa waxaan soo dhigay aan Jabra taageerayo, aan dhahayo Jabra in adeer macaan horey u soco, dee gunnimana ma qaadano, ee horey u soco in adeer, waan ku taageersannaha. Isla markiiba gabadhii kale oo Luusina ay isdagaaleen, waa ogaa waxay dhihi doonaan yacni wuu soo canbaxayaa, views buu raadinayaa. Gabadhii kale oo Luusina ay isdagaalayeen waa taqaanaa baa isoo wacday. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku idhaahdaa, bil Ramadaan waan soomanahay, diintayda iyo hooyaday iyo waalidkayga, weliba diinta hooyadaa waxaas ku samee bay igu tiri. Diinteyda intay cayday oo hooyada iyo waalidkayga cayday oo igu damisay bay meel walba remove iga saartay. Anigu dee qof carruur iyo ilma ii haya matiida, keliya waxaan ku leeyahay adiga diinta ku soo laabo, markaasaa ku difaacaynaa, Ilaahayna ka baq. Meeshaana 500 oo qof baa la dagaashay, 1 milyan oo qof. Xishood, xishoodka Alle kaa qaadiye. Hore noo wad saax. Ninkaasaa la jiraa waa qodob la gartay oo raganimo ah, laakiin ninkan dhalinyarada ah, wallaahi oo bilaah oo tolaahi, qof Soomaaliya oo gaara oo waqtigan hadda la joogo TikTok ku jira ma jiro. War waxaa tiri xataa TikTok iskaga tag, YouTube tag, heesihiisii baa malaayiin daawata, asagoo meel iska wareegay oo hees ka soo duubay baa millions daawatay. Ninka Daahir Calis oo TikTok ka saaray oo baday inuusa xataa wejigiisa uusa TikTok soo horfariisin. Ninka TikTok habeen Ilaahay keeno hadduu xataa lugaha kor u taago 10,000 oo qof iska daawanayso baa iga dhashay aniga, waana ninkaas wey ninka aan difaacayo. Adiguna ninka kaa dhashay ma taqaanaa oo qaaga adiga kaa dhashay ninka intuu
Magacooda aad soo qaadaysid.
Ninka ma soo qaaday haye.
Fiiri dadkan kale soo qaadaysid maxaa waaye?
Waxaa kaa dhashay
May, fiiri meeshan
Xamar ka degtay inuu luga dhaqo, Xamar uga degtay, ninkaasaa kaa dhashay.
Hata adeerka hataa adaa bilowday.
In adeer ninbaa in adeerkee maantana ku soconaysay, adna ninbaa ku soconaya.
In adeerkaaga adaa soo qaatay, adaa i hor markaa bahdilana meesha adkayso, laakiin ina adeer haddii ina adeer loo dilaayo qooqaaga iska dhaaf.
Ina adeerow
Tolkaaga waxaa laga yaqaanaa inay waashaan. Haddii tolkaaga laga hadlaayo waxaa loo yaqaanaa inay waashaan social media.
Istio.
Mar kastaba sug, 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 sug. May, anaa sii fogeynayaba, sug, sug, sug. May, in adeernimo iyo
Markaa soo baxayd waxaa rabta ku soco. Is markaa soo baxayd waxaa rabta ku soco. Mar hadalka iga bax.
Haye.
May maqashaan? Yow Eastiow, ninka kaa dhashay waa ninkii intuu Hargeysa kasoo duulay Xamar uga degtay inuu gabar lugaha u dhaqo. Ninkii Xamar oo dhan iskaga baabaashaalisay, alla waa doqonkii yiri. Ninkii waxaa kaa dhashay intuu meel istaagay yiri hogayo baayey saa u suuxay baa kaa dhashay. Marka inaa caydid nin habeen Ilaahay keeno 1 milyan daawato ma xishoonaysi miyaa? Nin 1 milyan hal sano ku gaaray, nin habeen Ilaahay keeno 10,000 daawato, ninka Xamar oo dhan isku diray, ninka Soomaaliya oo dhan isku diray, war ninka ummadda oo dhan ay ka qunuudaysa inaa caydid aadna u caydid, maxaa ii baloogtay? Nin waa wax lagu qurux badan yahay. Weligeedaa la isbaloogi jiray Istiow, rag waa isbaloogaa, rag waa isku dhacaa. Ina adeerow, rag iska celin iyo rabbi ka baq isku meel ma galaan bay dhahdaa Soomaalidu. Marka niyahow, ninkan Jabri la yiraahdo, qof Soomaaliya adiga xataa waa ku jirtaa ragga ka qanuudaya. Sababta uga qanuudaysi waxa weeye Istio, because adiga laftirkaaga xataa wuu kugu soo ciriiriye, dadka uu kusoo ciriiriyey baa ku jirtaa, dadka majarteenka ku dhex jiri jiray oo uu kaga dhiijiyey baa ku jirtaa. Marka niyo Istiow, ninkaa Jabraha.
Muuqaalka intaas ayaan rabaa horta inaan kusoo koobo. Horta shalay ilaa maanta ilaa weliba muddadan Ramadaanka intuu bilowday aan ku guda jirnay, waxaan arkaynay waxaa socotay dagaal ka socdo social mediaha, weliba reerka uu ka dhashay Jabra iyo dhalinyaro isaga social mediaha kulley aan u malay inay isku hayaan iyo Jabro dagaal keligii ah ayaan arkayay in baraha bulshada lagu dhex waday. Horta waxbaan ka dhihi doonaa Jabra iyo reerkiisa. Marka hore horta waxaan doonayaa inaan ku hormaro Huda Amuun iyo wiilkaa yarkaa siduu uu sheegay. Horta Huda Amuun yow ani horaan uga hadlay. Huda Amuun waxaan idhi Huda Amuun waa shaksi u baahan yani tarbiyatu nafsi, in gabadhaasi wax laga baro. Dunida maanta aan joogno waxaa weeye waaqiciga aan ku nool lahay iyo weliba hadeertaan dunida aan dul joogno, bini aadanka sida loola dhaqmo waa in wax laga baraa.
Waa gabar aanan lasoo barin tarbiyada waalidka, waxba laga soo barin. Waa qof aanan lasoo barin maanta shaksiyadeeda who is, yani waxa weye adiga yani shaksiyadaada wa-ayo. Waa qof aan lasoo barin maanta dadka sidee loo dadka kaa weyn iyo kuwa kaa yarba waa la ixtiraam aan lasoo barin. Huda Amuun qof aynan la dagaalin oo social media joogo ma jirin. Waxaa jirtay ayaanay isqabsadeen wiilka yarka ay Sharma Boy ah iyo sidoo kale inay isqabsadeen Ilka Case. Hees uu Sharma Boy iska soo qaaday ayay tiri anigaa lagu wadaa, ayadoo weliba gacmaha farta isku godayso. Waa tii Sharma Boy ugu dhaartay, uu yidhi aniga cidna heestaas ayada ah qof dumaroon garanayo on ku aflagaadiye ma jirin. Hees yacni viral heesii caadiga soo qaadi jir un bay kamid tahay. Way soo laabatay, way soo degtay, ogaadeynimay yacni ku oroday, ayadoo weliba reerkeeda Majeerta intay ka carartay ogaadeynimo u aaday Ilka Case hal hees usoo qaaday keliya. Huda waa heblaayo, Huda ka ma hees ba wax ka dhaqaysa. Marka horta Huda Amuun in badan bay dambaabtay oo weliba dembi uma yaro sida saxdii runta ah. Haddii dembi laga sheekeynayo laleeyahay Huda Amuun diinta kusoo laaba, Huda Amuun meelo badan bay diinta meel oga dhacday. Kow iyo labaan la dhihin inay diinta caydo waxa u keenan waa la yaqaanaa, waxa u keenan inay diinta caydo waa la yaqaanaa. Anyway, Huda Amuun cidda la caytantay, cidda la goosgoosatay, cidda inta meel soo fadhiisatay u jawaabaysa markaan arko waxaan dhahaa alla ilahay qofka hadalkaas inuu iska reebtay ku fiicneen. Qofka uu jawaabayo hadalkiisa inuu iska reebto uu yidhaahdo yani waxaa weye haddii ixtiraam nafsak, nafteeda inaan ixtiraamo wax walba ku wanaagsan yihin, saasay ku wanaagsaneed. Huda habeen dhaweyta dagaalkeed wuxuu ka bilowday ayadii Jabro. Waxay ahayd ayadii Jabro ismayna haynin, waxaa weeye kolley laba qof oo iscaayay mayna ahayn, horaana isku soo gogoosteen. Laakiin waxay dagaalka usoo cusboonaysaa waxay tahay Luziina maxaad igaga celin weysay? Waxaa weeye kolley geemamka TikTok la dheli waa taqaaniin game, waxaa weeye adi waa fakatax eh oo soysoy ah ayaa lagu gaaday dhowr jeer, waa la garaacay, kadibna meegagaa loo qaatay. Macnaha waa taqaanina umalaya gameka uu qofka yani qofkii yani qofka u sarreeya meesha, haddii yani laba qof aa la tartansiinaya, qof kaas hadduu kaa sara maro waxaa lagu leeyahay ku karbaasho. Luziina ogtahay maanta waxaa weeye kolley meelo badan iska gadatay platformka TikTok, waxaa weeye iskaaga haysato yani Soomaalidii oo dhan quruxda yarka dhalaalka ah ee waqtigeeda ku jirto keliya qof walba ku gadanayso ayay intay la tartantay dhul ku jiiday. Waxay leedahay marka Jabro wuxuu yiri Luziina afkayga ma qabto, Majeertaankii oo dhan baa haddana kasoo horjeestay. Marka waxaan doonayaa marka inaan mid ka yidhaahda ayadna reerka Majeerteen ah horta ma aqaan ani reerka ficilka iyo weliba maanta wiilka dhalinyarada yarka ah inay ficlaan wax u keenayo horta ma aqaan. Yaxbul iyo Khaalid Mullan arkay aad ugu dheganaayeen iyo weliba dhalinyaro yar yar ah oo weliba reer Garowa ah oo wiilkan ku dheganaayeen aan arkay. Horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo shaksiyadiina horta way wanaagsan tahay, laakiin waxaad ceebowdeen markaa wiilkaa dhalinyarada ah inaad la caytantaan, aad ka dhigateen yani golo shacab camal ah, aad meel usoo istaagtaan, aad wiilkaa dhalinyarada la caytantaan, waxaad doontaan maanta yani waxaa ku tilmaantaan, idinkana yani aad iska dhigtaan dad yani waxaa weye dhaladki ah, isagana aad dhahdaan waa nin sheegada inaad dhahdaan. Horta Khaalid Mulla waxa weeye qof wax laga sheega maaha ninkaas. Waxa weeye dadka maanta faa'iidana kuma qabaan. Waa kii hadda ka hor gamekii ninkii waxa weeye u dhashay, muxuu ahaay magaciisa, muxuu ahaa dalalkan Afrikada ah, hadda ka hor mar intuu la dheelay ee waxa weeye ka yara badiyey, waa kii soo dhejiyey reerka Majeerteen ah. Aniga waxay leeyihiin annagan habeenka wax kuu dirno waa inaad habeenka qof game soo dhejisa Majeerteen aad wax u dirtaa. Uu mayga u qaadanayo. Haddii qof mayg loo qaadanayo, qof la nacayo, qof wax laga sheegayo, dadka mayga idin qaato idin caayo uu kamid yahay Yacquub Siyaad, ma wax ka sheegtaan wax u qaadataan? Mise kan waa laga maseersan yahay? Sida runta waa sidaa, sida saxda waa sidaa, because kan in laga maseersan yahay kuwa caddeynaysaa Jabra in laga maseersan yahay, laga cuqdadaysan yahay. Maxaad u safraysaa? Maxay hablaha ku taageeraan? Maxaa yani waxaa intaas views u heshaa? Maxaa intaasoo malyan u gaarta dhaqso? Intaasa yani lagu caayaya Jabra. Horta waxaan dhihi lahaa ninkaa dhalinyarada laftarkiisa meelo badan uu kuta yani waxa uu ka dheereenaya way jirtaa, yani waxa isbiilkiisa uu zaa'id yahay, ha soo yara laabtaan dhihi lahaa. Laakiin inta ka sarreyso waxa weeye Jabra waxaan arkaya isagoo le ciyaal Kismaayo inaan ahay, yani reer magaalnimadaan u ahay, reer belednimadaan u ahay reer Kismaayo, isagoo laan arkay reer Kismaayonimoodka markay Garowana kaa soo xirmaatay, Muqdishona kaa soo xirmatay, meel badan kaa soo xirmay, Jabrow ma reer Kismaayoodkaa kusoo laabatay? Anyway, waxaa laga wiilkaa yarka ah.
Cadowgiisa inuu maanta iska celiyo, cadowgiisa inaan loo bidhaaminin, cadowgiisa in yani waxa weye la yidhaahdo war cadowgaada u noolow maahane in cadowgiisa loo jibiyo ani marnaba ma qabo. Waxaan dhihi lahaa wiilka dhalinyarada meelo badan waxaan arkaya oo reerka Majeerteen ah is aruursadeen oo waxa weye hal meel intay wada fadhiisteen. Habeenba waxaan arkayay hal loogay wada saarteen macnaha kulligood, oo weliba ay jabro ku caayeen, ay leeyihiin khasiis weeye, kan weeye, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaan leeyahay reerka bal dib u soo yara dago, wiilka dhalinyarada cadowgiisa ha iska celiya, faraha laga qaado. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.